Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka Faransiiska magaalada Mersel jooga, ayaa maadaama maanta ay ku beegnayd sanad guuradii 28aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambalyo hawada u marinayaa ciidanka qaranka, maadaama madaxweynuhu muddaduu xilka hayeyna aada ciidanka ugu dhisay. Madaxweyne, kusoo dhawow Sahan TV.
Waa dhowahay. Horta hambalyo ayaan u gudubinayaa ciidanka qaranka Somaliland guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba sanad guurada 28aad kasoo wareegtay dhismihii ciidanka qaranka. Waxaanan leeyahay Ilaahay dalka iyo guud ahaanba nabad iyo horumar baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa ciidankana horumar iyo inay noqdaan wax danta qaranka iyo ummadda hogaaminteeda sidii aanu ay awalba ahaan jireen ugu shaqeeyaan oo ugu adeegaan, hadduu Ilahay dhaa.
Madaxweyne, muddo badan madaxweyne ku-xigeenna waad ahayd, madaxweynena waad ahayd, ciidamadana dhismo badan baad soo gelisay. Labiyo saddex maxaad nooga xusi kartaa xilliyadii ugu adkaayay caqabadaha ciidanka dhexdooda kula soo darsay, maadaama aad ahayd taliyihii guud ee ciidamadana, chief and commanderkii Somaliland oo dhan?
Horta dee ciidanka dhismihiisa waxay ahayd meeshii uu joogay meel hore ayaan runtii meel hoose baan ka soo qaadnay. Maantana waa kaa dee ciidan qaran oo meel kastiba jooga oo ahaa ciidanka qaranku. Dee waad garan karaysaa, ku-xigeenka markaan ahaa Burcaaban 3 bilood joogay, Ceerigaaba 3 bilood baan joogay, maamul fidintii iyo nabadayntii dadkii maaragta dhibaatadii dagaalkii sokeeye kadib iyo wixii kasii harsanaa dhammaystirkooga anagoo ku-xigeen baan ka shaqeeyey. Waxaan xasuustaa iyadoo aynan ciidan caynkaasiiba jirin oo dhowr baabuur oo technica ah baa markaa Burco ila joogay oo Abokor Sulub awoodi jiray oo mas'uulka ahaa. Dee maantana alxamdulilah ciidanka qaranka inoo dhismay wadiga og. Laakiin ciidanka qaranka dhismihiisu dee hawl yar ma ahayne, hawl meel hoosaan ka soo qaadnoon meesha maanta uu joogo wixii dambe lagu daray waa halkiisa, laakiin halkaa uu joogo iyo meelaha uu gaadhayba muddadii aan joogay bay hirgashay. Waxaanan u rajaynayaa horumar dhammaantoodna, saraakiil iyo ciidanba iyo qoysaskooga hambalyaan leehay. Guud ahaan Somalilandna hambalyaan leehay. Horumarka ha la wado. Waxaana lagu ducaynayaa inuu wax kastaba wanaagii loogu dhammaadaan hadduu Ilahayna.
Madaxweyne, maalmahan waad la socotaa, nin kastood waraysigaygii aad iga aan kaa qaaday sanadkii hore ee doorashooyinkuba aanay soo gelin aad ka yara hadashay in doorashooyinkii isku sidkana ay keeni karaan caqabado oo maxaa ahayday golaha deegaanka, maadaama golaha deegaanka doorashadiisu ay xisbiyada kusoo ururadu kusoo tartamaan, kusoo baxaan. Waad la socotaa xaaladda imika in dhinaca doorashooyinka muran ka taagan yahay. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkana maxaa ahayday hogaamiyaad u ahayd oo waxaa Somaliland ay kugu xusuusataa waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah samaynta doorashooyinka iyo hirgelintoodii. Bal arrimaha kusoo gaadhaya maxaad tala ka bixin lahayd doorashooyinka lagu muransayay, ta madaxweynuhu ha soo horeyso, ta ururada ha soo horeyso, maxaad ka tala bixin lahayd, madaxweyne?
Anigu waxaan qabaa markii hore dee in labada la isku raro, waxaan filayaa inay saddexda xisbiyaba heshiis ku ahaayeen. Imikana dee go'aanka soo baxay waxaan maqlayay inuu ahaa ay maxkamaddu soo saartay in ururadiina ay furan yihiin, doorashada ururadana toos loo galo, dee waddada sharciga oo uu bannaynayuuna ha loo maro. Wax kaloo maranoo meesha jira ma jiro. Wixii sharcigu uu gooyana nin kastiba ha liqo. Shalay haddii lagu heshiiyey ururada yaanan golo deegaankii hala israaciyo baarlamanka, doorasho toosa bay iminka maanta ururada ku soo baxayaan. Marka wixii shalay lagu heshiiyey dee sideedii ha u socdaan, xeerarkana ha loo raaco iyo dastuurka ha loo raaco baan leehay. Wax kaloo meesha yaali ma jiro, laakiin dee haydha jecli beerka jecli mar kastiba way jirtaa, laakiin sharciga unbaa kala hagi doona hadduu Ilahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantay, mudane madaxweynaha hore Daahir Riyaale Kaahin oo khadka telefoonka aan ku waraystay arrimaha hambalyada ciidanka iyo qarankana usoo duceeyey. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Salaamaya.